Guddida ka hortaga xanuunka coronavirus amaba COVID-19 ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka guddoomay lacag gaadhaysa ilaa 300,000 oo dollar Sheekh Xamed Al Sabaax, oo ah nin u dhashay wadanka Kuweyt, islamarkaana sanadadii u dambeeyey deganaa degmada Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh. Lacagtan ayaa waxaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera amaba guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee heer gobol gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Saaxil, Salebaan Cabdilaahi Cadib.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo farxad weyn ah halkan annagoo ah Dahabshiil Group inaannu ku wareejinayno lacag loo soo wakiishay guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, oo dhan 300,000 oo dollar. Guddoomiyuhuna uu ii wakiishay aniga inaan ku wareejiyo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan, lacagtaas oo ka mid ah lacag 1 milyan ah oo bixiyey walaalkeen Asheekh Xamaad.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale duqa magaalada, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
In maanta sheekhii oo markii horeba inala deganaa oo gobolka Saaxil deganaa, gaar ahaana magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh, isagoo horeba uga qayb qaatay horumarka dalka, horumarinta dalka, gaar ahaana gobolka, inuu maantana qayb ka noqdo runtii gurmadka ka hortagga iyo taakulaynta xanuunkan aafada COVID-19 ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo lacag 1 milyana maaragtay kaga qayb qaatay, 300,000 oo dollar wuxuu ugu talagalay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil.
Oo aan ugu ducaynaynaa Sheekh Xamaad oo ah innaga dee boqor inala degan oo magaaladan gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera iyo degmada Sheekhba degan, oo aanay markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad iyo markii u dambeysay toona aan ahayne dadka uu la degan yahay mar walba duruufahooda la qaybsadaa. Maanta waxay ka qiimo badan tahay iyadoo aan la baahnayn waxuu bixiyey ka qiimo badan tahay, waayo maanta waa loo baahan yahay. Waan ognahay dhaqaalo hoos buu dhacay, duruufo adag baa jira. Lacagtaa oo 300 gobolka ugu talagalay waanu ka guddoonnay, waananu ducaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waa xilliyada la isxasuusto runtii, sidaa la wada taabtayna waxyaabo muhiima oo wax weyn ka tari doona caafimaad ahaan gobolka xanuunkan iyo wixii ka dambeeyaba ayaa insha Allahu oo aan duugoobin ayaa maxaan ku dhaha ayaa lacagtaa lagu iibin doonaa oo maxaan ku dhaha lagu qaban doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.